Howlgallada ka bacsada maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weliba ka bilowday degmada Waajid iyo deegaana Hooskayo Meelilun Kusaara kooxda haraadiga nabadiidka Al-Shabaab dhibaato ka hay shacabka ka nool gobolkaasi Bakool. Howlgalkan oo ka bilowday degmada Waajid isla markaasi ciidanka dowladda wadaan intii meelo ku saaran argagixisada dhibaatada ka hay dadka shacabka ee ka nool degmadaasi iyo deegaanada Hooskoyo. Ciidamadii weliba si gaar ah howlgalkii aan ka bartilmaameysadahan meelo farakutiriska ee ka dhumaalaysadahan Al-Shabaab, sidaasay oo kale shacabkana ay is abaabuleen dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Usare saraakiil ku tirsan usare sarkaal ku tirsan ciidanka dagaalka hogaamiyahaya deegaanada gobolka Bakool waliba guud ahaanba ku dar howlgallada ka safeeya kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo go'doomiyay wadooyinka hagalo deegaanadaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed weliba in hana ka holos isla mar ahaantaasi wadooyinkaasi iyo un furo lahaayeen. Maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba isku holnya isla mar ahaantaasi ciidamada iyo saanad ciidan dersi lahay waana yoona dagaalama lahan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo meelo yar ka dhumaalaysdahay waan dhibaatadan jisa shacabka Soomaaliyeed oo walban galabsanaa. Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, magaalada Baydhabo.